Bismillahi raxmaan raxiim. Maasha Allah, tabaaraka Allah. In yar baa hadhay. Akhyaarta reer Somaliland dhammaantiin, saaxiibayaal, siyaasi, mucaarid, muxaafid, cid kasta, israaca, israaca, midooba, u midooba qarankiina. Nacalaa shaydaan ku yaal. Cabsi cabsay. War kilibkayga waxaad gaadhsiisaa maanta madaxweynaha, daaqadda uga geliya. Kheer Allah idin siiye. Madaxweyne, marka hore waa ku salaamaynaa, aad iyo aad baan ku salaamaynaa. Guuliyo gobonimo, insha Allahu tacaala. 5ta sane dambana, insha Allahu tacaala, madaxweyne, Allah kugu simo. Madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa oo codsigayga hob inaad codsigayga naga aqbashid. Madaxweyne, marwada Marwo Yurub Abiib waxaanu kaa codsanay, madaxweyne, inaad wasiir buuxa aad ka dhigtid. Way istaaheshaa. Wasiir buuxa inaad ka dhigtid baanu kaa codsanay, madaxweyne, maadaamaanu nahay dhalinyarta social media ka difacda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu kaa codsanayna, madaxweyne, in marwadaasi aad nooga dhigtid wasiir buuxa aad ka dhigtid ood qalin ku dugtid. Madaxweyne, in yar baa hadhay, hinjiya, hinjiya, in yar baa hadhay. Israaca, midooba, guuliyo gobonimo.
Somaliland hadallo kala duwan baa kasoo baxayay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Bal arrimaha hawada ee quseeya Somaliland iyo Soomaaliya maxaad ka odhan lahayd?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan ku salaamaya Axmed Daahir iyo Horn Cable TV ba. Waxa weeyaan horta, Axmed oo sidaad ogtahayba, dee hawada Soomaaliya waxbay nagama dhexeeya, hawada inagaa leh. Sidaad u ogtay, markii horena dee dhexdhexaad baa loo hayn jiro, waa tii kaawa inoo haynaysay. Markii maxaan kugu dhahdaaye khalad dhacay ee hawadeena ay faraha ka baxday ee wax maxaan kugu dhahdaaye aan habboonayn ay nagaga wareegtina, waxay nimankii iyagoo hawadii naga haysto waxbay naga siinay, waxay noogu sii dareen tacaddi iyo inay maxaan kugu idhahdaaye ay iyagu isku dayaanba inay diyaaradaha Somaliland imanaya ay joojiyaan oo hawada ka celiyaan. Sidii maalintii heshiiskii Etoobiya iyo Somaliland uu dhacay ay maxaan ku dhaha diyaaradda hawada uga celiyeen, way inagu sii socdeen. Diyaarada shiciba bay celiyeen, qaar dad xanuunsanaya loo soo kariyey bay celiyeen. Waxay Soomaaliya mar walba isku dayeysaa inay Somaliland halkaa cunaa qabato, laakiin alxamdulillahi rabbilcaalamiin way u qabsoomi weyday. Horena umay qabanin oo iyadoo intan ka taageer bay qaban weyday, maantana ma qaban karayso. Waxaa Ilaahay mahadiyo xukuumaddu ay ku guuleysatay, Muuse Biixi Cabdi uu hogaaminaya, waxay ku guuleysatay inay dadka reer Somaliland indhaha ka qarsan karaynin inay maanta toodii hadal ku jirto oona iyaga laftigoodii waxba u fadhiisanahay. Waan bogaadinayaa xukuumaddan ka tirsanahay iyo qof kastoo gacan ka geystay, muwaadin kastoo reer Somaliland oo ku faraxsan siduu ugu faraxsay baan anagu faraxsanahay. Halkaana waxaa ka caddaatay inaan Soomaaliya waxba xukumin. Waxaad ogtahay markii maxaan ku dhahday Berbere heshiiska DP World lala gelayay waxay ka samaysay. Waxaad ogtahay imanka markii dowladda Etoobiya iyo Somaliland heshiiska gelayeen waxay ka samaysay. Adduunka ayay dagaal Xasan Hurdaaye ciidankiisu ay kula foofeen. Daadeer Xamar horta waxa ka qabtaan, markay Xamar wax ka qabtaan bay Somaliland wax ka qaban karaan. Laakiin Somaliland waa calankaa tawxiid kalima liicayo, Ilaahay baa la jira, qofkii faraa saaraana waa gubanaya.
Mucaaradka, gaar ahaan xisbiga mucaaradka ee Wadani, maalmihii ugu dambeeyey waxaa kasoo baxayey weliba murashaxa xisbiga in murashaxii Kulmiye lagu murasan yahay, mar Maayer Mooge lagu sheegayo, mar madaxweynaha lagu sheegayo, mar Maxamed Kaahin lagu sheegayo. Bal hadalladaa kasoo yeedhay musharax Ciro iyo idinka cidda idiin murashaxa waayo?
Horta murashaxa Kulmiye madow kuma jiro, midkuu noqonayana maalintay gaadhiisa soo taagaya. Mar hadduu Kulmiye uu yaho onu meel la ka imanahayna, wax muranoo kaga jira dee ma jirto. Waxaana murano ka taagnay madaxweynuhu inuu mar labaad leeyahay inuu doorashadiisu taago. Muuse Biixi Cabdi jaaniskeeduu haysto, waktigeeduu haysto, maxaan kugu idhaahdaaye kartideeduu haysto, caafimaad qabkeeduu haysto, xaqna wuu leeyahay. Marka aniga musharaxa ilaa iminkaan ogahay, hadduu iska daayana xor buu yahay oo uu mid kale ku maamuuso amba uga tanaasulo Maxamed Kaahin siiyo, anaka waaba isku kaay midun. Laakiin musharaxa ilaa iminkaan ognay anagu dee Muuse Biixi Cabdi weeyaan, xaqna wuu leeyahay mar labaad Kulmiye istaago. Awoodeedii buu keenay, kartideedii buu keenay, ictiraafkeedii buu keenay, qarankana meel buu gaadhsiiyey. Marka anaga musharaxa ilaa iminka Muuse Biixi Cabdi weeyaan. Mid kale hadduu noqdo isagu uga tanaasulana, dee anaku Kulmiyaanuna mid kasta waanu mid kasta anaku waa taageersanahay.
Haddii wasiir iminka doorasha la hadal hayaaye ay dalka ka dhacdo, madaxweyne Muuse Biixi Cabdina uu murashax noqdo, Ciro iyo Faysal uu la tartamo, rajayn tee leeg baad adigu aragtidaada ka qabtaa inuu guuleysan karo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi?
Waarniyo horta xusbiyadu waxaad ogtahay inay saddex iminka waxba xusbiya la yidhaha ma jiraan, 13 urur baanu nahay. 13-kaa urur xaq bay leeyihin ururada kale laftigooda. Oo adiga arkay qaylada ka dhacaysa ama buuqa ka dhacaya amba ay leeyihin xaqayagna siiya.
Ururadii annaga Kulmiye ahaan haddaan ururada aan la tartanana kalsooni badan baan qabnaa. Haddaaba saddex laba kalena lagu soo daayana kalsooni kaloo dheeraadanu sii qabnaayo. Waxaan ognayba inaan banaanka ka qaadanayno. 13-ka ayaa shaki na gelinaya mooyaane, saddexda shakiba nagagama jiro inaanu ka helayno.
Marka waxaad leedahay Cire iyo Faysal iyo raggaas waa gelin hore, laakiin
Horta aniga Faysal afka hay gelin iyo Ciro toona inaan wax ka sheega ma doonaya, Axmed Daahiro. Laakiin meeshii tartan baa dhacaya, soo maaha? Faysal weli waan hambalyaynaya, waa muwaadin Faysal. Aniga Faysal muwaadinimadiisan ku hambalyaynaya.
Haddaan Ciraan muwaadin ahayn?
Ciro weli qaranka kama hadlin. Adeerkayna wax ku yidhahda ma doonayo, dhowr jeer ayaan jeerjeeray inaan kusii fogaado ma doonaye. Laakiin Faysal shalayto sidaad u arkaysay uu hadlay, qarannimadan uu isgarab taagay Faysal. Kursiga waxay ninba maalin buu fadhiyaya, amba Ciraha loo qoro, amba Faysal ha loo qoro, amba Muuse ha kusoo noqday, kii Ilaahay qorina samada ayuu ka qorayay. Laakiin way iska muuqataaba ninkuu u qorayay dee.
Laakiin haddii idinka laftiinu dhowr jeer baa ku celceliseen haddaa xukuumadda tihiin, xisbiga Wadani qarannimada kama hadlo, qarannimada ma difaaco. Laakiin haddii aa uga baahataan, xisbiga Wadani waxay sheegeen in haddii uga baahataan in qarannimada Wadani idinka difaaco ay difaacayaan. Markaa miyaa uga baahan tihiin inay qaranka difaacaan?
Niyo horta weli maad aragtay nin maxaan ku dhahdaa xisbiga Wadani ka hadlayo qarannimada Somaliland difaacaya, mid caaya mooyaane? Mid weli aragtay adugu? Anigu weli maan arag. Kowdhe Xirsina hadduu wax kasta difaacaba, Xirsi imika dadkooba lagu maagaayo, hadda soo hada qaado dad badan baa usoo fadhiisanaya. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, Xirsi oo wax difaacayna anigu maan arag. Nin musharax Wadani ka ahoo weli qaranka difaacayo isgarab taagina maan arag. Calanka tawxiidkana nin difaaca mooye nin kale ma helayo. Kelmadaasu maan kuu sheegaya. Calankaa ninka difaacay qalbiga iyo laabta ka difaaca kaasuunbaa kursigana helayo kusoo noqon.
Laakiin difaaca idinkaa laydiin doortay, xisbi mucaarad ee difaaca kama shaqeeya, si ay isu qabanaysaa?
Afka waa laga wada difaacaya. Adigu soo wariye matid, Axmed Daahirow, soo muwaadin matid reer Somaliland? Qarankiina difaacdaa la doonaya. Qarannimadu ciyaar maaha. Kursigu laakiin kolba kii Ilaahay u qoray baa imanaya. Qalbiga dadka dadna halkan ay ka yihiin qalbiga, dadna kursigay ku yihiin muwaadin. Marka anagu qalbigaan muwaadin ka nahay, haddaanu kursiga ku fadhino iyo haddaanu ka tagno iyo haddii nalaga helo iyo haddaanu kusoo noqono, mar walba muwaadiniin baan noqonaynaa. Taariikh shalaya maanta la yidhaahdo yeelan mayno, midhkaas uga qoran.
Waay, laakiin waxaa la leeyahay xukuumadda aad ka tirsan tahay ee madaxweynaha Somaliland hogaamiya xadhigeedii baa batay, doorashadii baa laisla meeraystay, qaladaado badan baa jira. Iyadoo waxaas dhami jiraan, Muusena murashax idin yahay, sidee bay suurtagal ku tahay inaad guulaystaan reer Kulmiyow?
Horta Muuse waa ninkii kursi qabta ninkii ugu dulqaadka badnaa weeyaan.
Muxuu u dulqaatay?
Somaliland waana ninka loogu madaxweynaha loogu cayda badan weeyaan Muuse. Waa nin madaxweynuhu waxa weeyaan dad badanina ma difaacaan sidaad u aragtayba. Kursigan iyo qarannimadan waxaa loo baahan yahay laysku difaaca loo baahan yahay. Qaranka waxaa ka mas-uula ninka kursiga Ilaahay ugu fadhiisiyey ee qaranka gacanta ku haya. Ilaa anigaygan mas-uul baan kahay qaranka, waayo xil baan ugu magacaabanay, soo maaha? Marka qaranka waxaa ka mas-uula ninka qalinka u haya ee Ilaahay qalinka u dhiibay baa ayaa difaacaya. Laakiin madaxweynuhu waa nin dulqaad badan, waa nin ciilqaba maaha. Habeenii maalin waa la caaya. Dadkii waxay ka baqanayaan inay xitaa qaranka difaacaan, iyagoo ka baqanaya reer dhan oo reer hebel la yidhaayo beeli inuu meel usoo fadhiisto. Intay qof dhaaftay beeli kuu soo fadhiisanaysa, dabeedna beeshaadii soo iyaduna xanaaqi mayso marka lagu caayo, beeshaadiina beesha kale u jawaabaysa ayo qarankii iyo wixii aad u fadhiday kursigaa lagugu caayay. Limanka anigoo halkaas ka marayo Yuruba cidinay ma caayso. Madaxweynaha Muuse Biixi maanta haddaan kursiga ku fadhiyin nin ku dhici karo caayi karaa ma jiro. Muuse Biixi waxaa lagu caaya waa kursiga dee, isaguna wuxuu ku dulqaadanaya waa kursiga dee. Laakiin adigu haddaad dabinkii ku xidhnaa
Haddii haya dhaliishiisa, wasiir, la sheego madaxweynaha haddii la dhaliilo Maxaa diidan markaa?
Waa kala gaar.
Maxaa diidaya?
Dee horta Axmed Daahir oo dhaliisha iyo caydu waa kala gaar. Haddaad imika dhaliilaysood leedahay shaqadan qarankaad u haysaad waad habsaantaa, haddaad igu leedahay waxba ma qabatid, haddaad igu leedahay dadkaad u kala qabyaaladaysaa u kala saarsaarta, haddaad igu leedahay waxaan xaq u lahaa baan kaa waayay, haddaad igu leedahay mid kale ad ii dhaafiso, waa dhaliiltaas. Laakiin bal haddaad igu leedahay ka warran aabbahaabaa xumaa, hooyadaabaa xumayd, hooyadaa saasay ahaan jirtay, aabbahaabaa caynka ahaan jiray, waxa haddaad duubaysa ka warran qaranka tuug baa tahay, lacag baad ka xaday caynkan, xitaa kii isagu wax ka xaday ee qaranka xaday ayaa adiga ku oranaya tuug baa tahay, ka warran. Markaa idinku eeg historygii ma haysaan, Axmed Daahirow.
Waa iyo markaa qof-
Eeg qofka qaran, idinku qofka wanaagsan iyo qofka xun maydaan kala garanayn qaranka. Kii shalay soo xumaa iyo ka maanta xun iyo ka berri xumaanaya waa inuu meel idinku kala qoran yahay.
Wasiir, laakiin
Markaa qofka waa inaad ku odhan kartid kursiga markaad ku fadhiday adiguba caynkaa iyo caynkaas adeed, qofkan maxaad ku dhalinaysaa inaad tiraahid ayaa loo baahan yahay.
Iminka waxaa la leeyahay xisbiga Wadani wuxuu idinku dhaliilayaa oo ugu horeeya in Soolla gacantiina ka baxday, ciidankii qaranka ay jebiseen, ka xukuumad ahaadna ah waxyaabo badan oo fashila ay jiraan. Adiga dhaliilahaas kuma muuqdaan miya?
Dee eeg, dhaliishu horta hadday jirto way muuqanaysaa. Doorashada waanu qabanaynaa, almiidaan waasax halkaasaa la iskugu imanaya. Doorashada haddaanu qabano laga helo, adigu ma u sheegaysaa in laga helay doorashadii?
Maciro iyo mucaaradka?
Waa laga helayaa, ma u sheegaysaa in laga helayo?
Maxaad ku ogaatay in laga helayo?
Waa la ogyahay oo banaankii taala way cadday. Hadduu Kulmiya la tartamo wuu ka helaya.
Maxaad ku qiimaysay markaa, wasiir?
Dee maalin kale aynu ka sheekaysan ood arki doontaa iyagoo ka
Maxaad ku qiimaysay? Waayo bulshada siyaasiyiin badan oo xisbiga ku jira imika way ka tageen Kulmiye oo ururay furteen. Marka maxaad maanta ku qiimeynaysaa?
Kulmiya isagoo waadaxahoo sidaa u taagan oon cidna waxba ka boobin Show shalayta 80 iyo googo kagama helin. 160,000 hadduu kaga heli waayo, maalinta anigay soo doono 100 cod ka sarreeya hadduu kaga heli waayo, nin kastoo Kulmiyo ka tarta oo Kulmiye ka tartamaa codka wuu ka helaya Axmed Daahir.
Murashaxu doonaha noqdo.
Murashaxu doona ha noqdo, Maxamed Kaahin ha noqdo, Muuse Biixi ha noqdo, mid kale ha noqdo, mid kastoo Kulmiye ka tartamaa codka wuu ka helaya. Waxay naga xigaana waaba 9 bilood.
Way, laakiin dee 9-kaa bilood ma la hubaa inaad doorashada ku qabanaysaa?
Anagu maanagaa baqanaynaba doorashada qabanay, laantuna markaa ictiraafaaba heshay ilaa adigaagana isa soo dhiibayey.
Wasiir, sida la wada soconno waxaa hadashay Rooda Cabdi Muuse, hadallo kala duwan bay sheegtay. Bal hadalladaas sidee kuula muuqdeen adiga?
Walahi horta Rooda Cabdi Muuse waa inan, waana gabadh xusbi hogaaminaysa, waa naagtaa han kale hee kuraasidii raggi madaxda ahay ku fadhiyeen ku fadhiyey. Anigii dee kale xusbi baan nahay, laakiin ka dumar ahaan waxaan u arkayaa gabadh jaranjaro badan kasoo gudubtay. Markaa dumarka waxaan usoo jeedin lahaa, hadday gabadh han lahoo jaranjaro badan kasoo gudubtay meel taagan tahay, inaan la xagxagan baan ujeedin lahaa anugu ka dumar ahaan.
Oo aan warbaahinta looga jawaabay.
Waxba inaan loo jawaabin haa. Inantaas jaranjar badan bay kasoo gudubtay, rag bay rabtaa inay wax la qaybsato, si kasta ha kusoo gaadho way soo dadaashay. Kalsoonideedii bay dibadda bankay keentay inay kalsoonideedii ay wax noqon karto. Qofku waa inuu isku kalsoon yahay inuu wax noqon karayo in kale, waa inuu is idhahdo wax ma noqon kartaa, halkaa ma ka gudbi kartaa, waa inuu is idhahdo caqabada hadday ku hortaagan yihiin, caqabadaa haddaad go-aan aad keentay inaad kaga gudubto, kalsooni baa la idhahdaa. Marka anigu Rooda Cabdi Muuse isku xisbi ma nihin, run ahaantii dad saaxiib oo isku dhowna ma nihin danta, laakiin waxaan ku taageeraya inay dumarnimadeedii jaranjartaa kasoo gudubtay anigoo mas-uulnimadeyda.
Wasiir, see la wada soconno waxaa hadlay xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, gaar ahaana kuwa gobolka Awdal. Waxay kasoo horjeesteen heshiiskiisa afgarad ee Somaliland iyo Etoobiya dhex maray. Bal arrimaha xildhibaanada gobolka Awdal kasoo yeedhay sidee kula muuqda adiga aragtidaada?
Wallahi ana waxaan arkaya xildhibaanadu inay khaldan yihiin. Qarankii dhammaayay ka tirsanay ama bay waxay dhahdeen anaku gobolkaa iyo gobolkaasaan matalayna. Wax ina qaranka, qofku markuu qaran yahay inuu qaranka guud u hadlaa fiican. Badda Saylac baa la bixinaya, badda Bahay baa la bixinaya, meeshii la bixinaya xitaa ma oga. Anu waxaan u arkayaa xildhibaano meel kale lagala soo hadlay.
Oo halkeeya markaa?
Dee Soomaali weyn baa soo adeegsatay, kolley khad baa soo galay, saasaan u arkay anu.
Laakiin wasiir, in xildhibaanadii dhammaa ee gobolka Awdal ee golihiinoo matelaya tiraa Soomaaliya laga soo diray, xukuumaddiinu cid kasta oo hadasho oo kasoo horjeesata ma Soomaaliya laga soo diray?
Waaba iska muuqataaba wixii qaranka ka hor yimaada. Xildhibaanadu xildhibaanay ka tirsanaayo, golayaal bay ka tirsanaayeen. Maxaa ka dhex saaray golayaasha? Adigan ku weydiiyey, golayaal bay ka tirsanaayeen, maxaa golayaashii ka dhex saaray? Ujeedada goonida iyaga haddii badda la bixiyo keligood maxaa ku dhacaya?
Baddu miyaanay deegaankooda ku olin?
Ma waxaan Somaliland ku dhacay, waxaan Somaliland ku dhacaynin iyaga miyay ku dhacayaan? Xildhibaanada sheegayso kuma dhacayaan dee. Sababtay xildhibaanadii ay ka tirsanaayeen maxaa kasoo dhex saaray? Awdalow may dhamayna dee, qaar bay ahaayeen. Markaa qaarkaa waa lasoo diray dee, ciddii soo dirteedan ku weydiiyey ahaayeen.
Laakiin wasiir, xukuumaddiinu cid kasta oo arrimahaas ka hadashay Somaliland ama idin dhaliisha waxaa ku dhaliishaan Soomaaliya.
Dhaliil maaha, Qaliil maaha.
Laakiin idinka laftiina ayaaba cidda ugu badan ee Soomaaliya ka timi xukuumaddiina cafida, soo dhaweysa, la kulanta, sawiro la gasha.
Hama cafido.
Soomaaliya idinkaaba uga dheereeya dadka, maxaa u dheeraysa?
Aniga xukuumaddan ka tirsanaya Soomaaliya iyaan sawir la galay, sheeg. Xukuumadda waa kuwaba kuwa sawirada la gala dee, qolooyinka media iyo fanaaniinta iyo dadka xidhiidhadu ka dhexeeya. Colaad maaha taasi dee, waa wadan Soomaaliyeed oo
Rag Soomaaliya xilal ka hayay baa la soo dhaweeyo, la cafiyo, halkan yimi.
May, aniga cafiska dee dadku hadduu soo dalbado waa wadankoodii, hadduu qaranku ka ogolaado, madaxweynuhu ka ogolaado, xoog buu yahay dee, sharciguna uu siinaya in wax la cafi karo. Soo kuwa xidhxidhana jeelka ku jiraba lama cafiyo, lama sii daayo. Cafiska madaxweynaha ayaa awoodu leh. Laakiin anigu marka anigu aan iska hadlaya amba qarannimada laga hadlayo, qofku qaran iyo qabiil waa kala gooni. Somaliland qarannimadeeda ayay dadku wax ku yihiin oo waxna ku wada joogaan. Haddaanu qaranku jirin oonu calankani jirin, xildhibaanana ma noqonayaan. Sharcigaa dadka kala hagaya, calankan bay dadku wada hoos joogaan, xukuumadda iyo dastuurkii la isku darsaday bay dadku wada hoos joogaan. Markaa gobolka Awdal aad ogtahay inay Somaliland halkii laga soo aasaasay tahay, dee xildhibaanada qaar ka mid a ayaa ka hadlay, kamay wada hadlin. Markaa kuwaa ka hadlay waxaan kuleeyahay waa lasoo diray dee.
Oo Soomaaliya soo dirtay.
Saasay noqonaysa.
Wasiir, waxaa sheegtay in xildhibaanada ee Soomaaliya laga soo diray. Bal maxaad ku cadaynaysaa? Waayo arrintaas waa dhaliil culus in xildhibaano ka tirsan golihii wakiilada Somaliland oo qaranka o dhan matalaya aad kelmadahaasi ku tirahdeen.
Horta sidaad og tahayba, Axmed Daahir, oo wax layskama sheego, waxaan hubin lama sheego. Dee adduunyada waad ogtahay, casri baa la gaadho, waa wada media adduunyadu. Maalin oo dhan halkaasaad ku jiraysaa, Twitter, Facebook, waxaan ku idhi halkaasaa wax walba Snapchat lagu soo duubaya amba media la isu soo marinaya. Soomaaliya iyadaaba sheegtay inay golayaasha dad ku leedahay.
Golayaasha Somaliland.
Golayaasha Somaliland waa markii labaad mise waa markii saddexaad siday sheegtay. Ninkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa kii maalintii dhaweyna sheegayay. Iyagaa sheegay inay cid kusoo darsadaan. Marka anagu waxaanu eegaynay ciddii lagu soo dhex darsaday kasoo dhex baxaysay. Imanka waxaaba ay noqonaysaaba inay dadkii lagu soo dhex darsaday ahaayeen dadkan hadlayay, sidii iyagu ay sheegeen ay ka hor dhaceen.
Oo yidhahdeen waa imise jeer bay yidhahdeen, ilaa iyo goormay lahaayeen dad baa noogu dhex jira golayaasha. Markaa dad ila wax gaar iyaga ma hayaane oo wax gaari kama maqnee, dadkii ay sheegayeen ee lagu soo dhex darsaday ee afkooda ka sheeganaya xidhiig baanu la leenahay oo dad baa noogu dhex jiraa ayay noqonayaan dadkan kasoo dhex baxa. Xukuumadduuna way eegaysay dadka la sheegay inay kasoo dhex baxaan, iyagaaba banaanka iskeenay.
Hesho darajadeed magac ugu halista cadowgiyo hantaqada dadkuna badan, hadalhayntu waa sharaf marka tahay qof horumar.